Mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee xusbiga, mas-uuliyiinta ururkan dhallinyarada ee maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh inoo soo qabanqaabiyey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan u soo dhowaynayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee haldoorka ah ee samaysatay ururkan maanta halkan aynu xafladdiisa ugu dabaaldegayno, ee ku midoobay in ay aqoon-yahanimadooda kaga midoobaan waayaha dadkooda iyo dalkooda ka jira. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaya. Xusbiga Kulmiye doorashadii baynu iminka in yar oo bil ka yar aynu u jirnaa. Doorashadii horena wuu ku soo guulaystay. Dalka muddo 7 sannadooda buu soo maamulayey. Waa marka ugu horraysee doorashadii hore ee aynu ku doorannay madaxweynaha maanta xilka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xusbiga Kulmiye wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasadeed oo xukuumadda talada maanta haysa ay raacaysay, oo uu keenay barnaamijka horumarka dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqanba, maxaanku dhahday, dalka lagu soo hoggaamiyey. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa sida kan maanta uu Kulmiya u soo bandhigay, barnaamij aqoon fara badan oo reer Somaliland gudaha iyo dabaddaba dalka gudihiisa lagaga soo sameeyey. Barnaamijkan cusub ee maanta Kulmiye wuxuu xusbiyada dheer yahay, waa marka ugu horraysee dee wuxuu leeyahay oday siyaasiya oo qarjajaasa oo muddo 50 sannadooda siyaasadda ku soo jiray oo muddadii ugu dheereed halganka soo hoggaamiyey ayaa taladiisa iyo waayo aragnimadiisa xagga dambe ula fadhiya. Waxa uu kaloo leeyahay dad haween leh, dhallinyaro leh, aqoon-yahan leh, waayeel leh oo Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhan tahay ka kooban, oo halka ay ka dhaqaaqayaan ay tahay qarannimada iyo midnimada ummadda Somaliland in la ilaaliyo. Barnaamijka siyaasiga ahee axsaabta qaranku maanta ay ku tartamaysaana waxa uu dheer yahay barnaamij hore oo tobaneeyo sannadood soo ka badan 10 sannadood muddadii hore ee Kulmiye xukunka aanu qabannin, oo 8 sannadood uu mucaarid ahaa iyo 7 sannadood uu iminka xukunka hayey. Barnaamij horeoo 20 jirsaday ayuu barnaamijka maanta ee Kulmiyana ku abtirsanayaa. Cadho laguma qorin, cay laguma qorin, qolo Kulmiye ka yaacday laguma qorin. Waxa lagu qoray aqoon dalka gudihiisa iyo dalka dabaddiisa laysaga keenay. Waa kii maalintii dhaweyta sharaxayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Markaa barnaamijyada wuxuu dheer yahay aqoon, wuxuu dheer yahay waayo aragnimo, wuxuu dheer yahay dad aqoon-yahana oo barnaamijka soo daadihiyey. Xafladda waxaynu doonaynaa inaynu ka ballanno, haddaynu bahweynta Kulmiye nahay, doorashadii baynu gelaynaa. Somaliland nidaamkeeda dowladnimo waxa uu ku abtirsadaa, waxa lafdhabar u ah, waxa udubdhaxaad u ah, waa koow, waa nabadgelyada. Waxaynu ilmaha qudha ee aynu 30 sannadood ku dhowaad 26 sannadood soo korinaynay waa nabadgelyada.
Waa da'diinna halkaa fadhida ee maanta aan Xamar garanaynin, ee Farmaajo garanaynin, ee meel kale garanaynin. Nidaamkeenna dowladeedna wuxuu ku soo taabagalay barnaamijka nidaamka axsaabta badan leh. Haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu doonaynaa nidaamkeenna doorashadu inuu noqdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay oo ku qotonta barnaamijyada sharciga qawaaniinta heerka qaran ee golayaasheenna sharci dejintu ay u sameeyeen. Waxaynu doorashadeenna doonaynaa inaynu haddaynu Kulmiyo nahay inaynu ku gallo si nadiifa, si saaxiibtinimo ah, si walaalnimo ah, si nabadgelya inay nagu dhaafto. Haddaan xusbiga madaxdiisa nahay, waxaan idinkula dardaarmaynaa, waxaanaan idin faraynaa, axsaabta qaranku waa saaxiibbadeen, waa walaalaheen, waynu tartamaynaa uun. La caayi maayo madaxdooda, la caayi maayo xusbiyadooda, la caayi maayo. Innaka derajo weyn bay inoo tahay, qiimayn badan bay inoo tahay inay waxba kale inaga sheegi waayaanoo ay nacaayaanuun. Shalayna Siilaanyay caayayeen, maantana Muuse Biixiyo hoggaanka xusbigay caayayaan. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada, haweenka inaan la soo hadal qaadin. Ayaan horaan waxaan sheegay ninowna Muuse Bixi cay ha ka difaacin, laakiin Muuse Bixi arrimaha xusbiga iyo wuxuu leeyahay wax ku tar, laakiin cay ha ka difaacin. Waa lay caaya, ceeb baa kaa raacda baa layidhi. Walaalaheenna xusbiga Waddani shaqo kale ma hayaan, arrin kale ma hayaan, waxay hayaanuun cayda Kulmiye. Dee maxay kale soo bandhigi lahayn haddaanay nacayin? Wax kaloo ay soo bandhigaan de ma hayaan. Waxa qule ay soo bandhigayaan waa inay Kulmiye caayaan, waa inay annaka nacaayaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrimaha buuqa bilaabaya, arrimaha xasaasiyadda bilaabaya, arrimaha xusbiyada iska hor keenaya waa ufo la doonayo in lagu qaso oo qas ka abuurmo doorashada iyo ololaha soo socda. Waxaan leenahay innaka ninkii kasta inacayaa wuu mahadsan yahay. Markaynu hadlayno xusbiyada, maxaanku dhahdaayena, waynu ka afgobaadsanaynaa, waynu ka aamusaynaa, arrinkaa ka hadli maayo. Waxaynu leenahay innaku hawsheennin baynu qabsanaynaa. Dhallinyarada maanta halkan xafladda ku soo bandhigtay ee aqoontoodii soo bandhigtay, waxaynu doon aad baan u hambalyaynaynaa, xusbiga waan ku soo dhowaynaynaa, garabkiisa dhallinyarada ee xusbiga Kulmiyaa ka mid noqonaysaan, annaguna waannu isu kiin keenaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa laba barnaamij siyaasadeed baa iminka maanta bannaanka yaalla. Labadaa barnaamij siyaasadeed midna waa ka Kulmiye, midna waxa weeye waa ka Waddani. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxday, dhallinyaradiinnan aqoon-yahanka, kuwanan xafladda iminka aanay nala fadhiyin, waxaan leenahay labadaba akhriya, isbarbardhiga, ka dooda, annakana doodaha noogu yeedha farqiga noo dhaxeeya xusbiga Waddani iyo xusbiga Kulmiye, farqiga u dhaxeeya dowladda Kulmiye ee doorka labaad dhismi doonta iyo ta Waddani. Waxa u dhexeeya labadayada buug inta u dhaxaysa baa noo dhexeeya. Waxa noo dhexeeya aqoonta labada buug, aqoonta labada buug ku kala duugan baa noo dhaxaysa. Waxa noo dhexeeya waayo aragnimadaa noo dhexeeya. Waxa noo dhexeeya, maxaanku dhahdaayey, barnaamijkii hore ee siyaasadeed ee Kulmiye sidii uu dalka uga soo taabagalay. Su'aal qudha baan idiin sheegayaa, intiinani reer Hargeysa u badan tihiin. Magaalada Hargeysa xarumaheenna dawladda waa xafiisadii uu Ingiriisi nagaga tegey dhowr iyo 60 sannadood horteed.
Waa kuwii la dhisay 1940kii 30kii ayay ahayd. Wayna kale dalku hayna aqoonsado, meel laynagu aqoonsadaba maynaan fadhiyin. Kulmiya wuxuu keenay iminka sida dowladaha caalamka meel laynagu aqoonsado, meelaynu dalka ku maamulno inaynu keenno. Waddooyinkii baynu haynaa. Arrinkan ku soo ururinaya waxa weeye, kii ugu horreeyey waa kii shidaalka ka hadlaayey. Ma nihin dowlad la aqoonsaday, laakiin iyadoo layna aqoonsan ayaa bulshada caalamku waxay inoola shaqaysaa sida dowladaha la aqoonsan yahay baa laynoola shaqeeya. Taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo ta siyaasadeed waxaan hore u soo dhicin dowladaan la aqoonsanayn oo dowladaha waaweyn ee adduunka ee Midowda Yurub ay heshiis la galaan in dalkeeda shidaal laga baadho. Saddex gobol baa sahaminta shidaalku iminka ay ka socotaa, amase afar: gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer oo qayb iskaga jira, gobolka Daad Madheedh ee Oodweyne, gobolka Maroodijeex hawdkiisa iyo gobolka Hawd. Intaasay ka socotaa. Qaybtii hore baadhista hadda way soo dhammeeyeen gobolka Saraar. Ku talagalkoodu waxa weeye 2018-ka dabayaaqadeeda, warbixintii u dambeeyey ee ay bixiyeen, 12,000 2018-ka dabayaaqadiisa iyo 2019-ka bilowgeeda inay bilaabaan sharaa'igaasi qodaalkii shidaalka. Qolyahan waxaynu ku kala duwannahay dalka horumarkiisa ayaynu ku kala duwannahay. Ummadda Ilaahay waxaynuu sheegaynaa, bulshada reer Somaliland waxaynuu sheegaynaa, komishanka doorashooyinka waxaynuu sheegaynaa, dadkeenna reer Somaliland waxaynuu sheegaynaa, doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa xusbiga Kulmiye waxa uu diyaar u yahay inuu aqbalo natiijada go'aanka komishanka uu soo saaro. Soo taa ma aqbalsanin? Ninkii aan aqbalaynina buuq ka samaynaya isagay jirtaa. Somaliland miyay buuq u baahan tahay? Guulaysta, Kulmiya ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato.